Dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha iyo fursadaha waxbarasho ee maqalka iyo muuqaalka ah ee baraha bulshada iyo tiifiyada ayaa lagu qabtay qolka shirarka ee Xaaji Cabdi Ayuub ee xarunta Soonya. Dood cilmiyeedkan waxaa kelmadii furitaanka halkaasi ka jeediyey Nimco Baashe oo ujeeddada dood cilmiyeedan ka warantay, taasi oo ka qaybgalayaasha uga mahad celisay aqbalaada dood cilmiyeedkan.
In badan imika waxaanu soo dhiganaynay oo markii uu xanuunkii coronavirus yimid online baynu wax ku dhiganaynay. Onlinekaasi hore wuuga jiray, laakiin waa inagu soo batay oo ilaa primarygii baa ku dhiganay online. Haddaba onlinekaasi muxuu faa'iido inoo keenay ama khasaare inoo keenay? Kulankeenan maanta insha Allah kaga hadli doonaa. Waxaa inoo jooga oo dhinacyo badan ka eegi doona, hadday noqoto wasaaraddii waxbarashada, sidoo kale wasaaraddii technologyga, iyo hadday noqoto maxay ahayn qolooyinkii shirkadihii internetka oo iyagu qayb weyn ka qaadanayay.
Umulkhayr Cabdilaahi Cawad oo ka socotay jaamacadda Islamic Online ayaa iyana ka hadashay caqabadaha iyo fursadaha waxbarasho ee baraha bulshada iyo tiifiyada xilligii corona ee dugsiyadu ay fasaxa ku jireen. Waxaanay sheegtay in jaamacad ahaan muddo 10 sano ah ay nidaamkan wax ku dhigayeen, iyada laf ahaanteeduna ay ka qalin jebisay hab online ah digriga jaamacadda. Dhibaatada keliya ee ardaydeena haysatana ay tahay ayay dhibaatada keliya ee bulshadeenna haysatana waxay ku tilmaantay inaanay diyaar u ahayn in ay nidaamka online-ka ay wax ku bartaan. Dhibaatada keliya ee bulshada haysatana waxay ku tilmaantay Umulkhayr inay tahay in bulshadeennu aanay diyaar u ahayn in habka online-ka ay wax ku bartaan, waxaana ay ku booriday inta waxbarataa bal in ay la tijaabiyaan fursadaha waxbarasho ee nidaamka casriga ah lagu barto. Cabdiraxmaan Ciise Maxamed oo ka socday jaamacadda Beder ayaa isaguna geestiisa ka hadlay caqabadaha iyo muhiimadda waxbarasho ee online-ka. Ibraahim Jaamaca Dhamaca oo ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna waxa uu ka warramay qaabka wasaarad ahaan ay ku bilaabeen barnaamijkan Hawada Waxa Ka Baro ee waxbarashada ardaygu markii ay istaagtay corona bilaabmay, kaasi oo dadaalkan la sameeyey uga mahad celiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha TV-ga qaranka oo heegan joogto ah habeen iyo maalin uu ahaa duruusta ardayda si aanay waxbarashadu uga baylihin.
Celinayaa wasiirka oo aan maanta inala joogin oo isaguna kormeer iyo dabataagnaan nagu waday.
Mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada ee Soonya ayaa iyaguna waxaa halkaasi ay kaga warrameen dood cilmiyeedkan iyo muhiimadda barnaamijkan online-ku uu lahaa.
Doodaa kolley waa la weelayn doonaa waxyaabaha ka soo baxa, soo jeedimaha, caqabadaha ka hor yimid ee xalka u baahan. Maxaa dhahdaa, wasaaraduhuna way weelayn doonaan iyo mas-uuliyiintu.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa in aragno waxaa ka mid ahaa in ardayga uu galaaska ku dhigan karo, online ku qaadan karo, ku access garayn karo, assignmentka ku diyaarin karo.
Marka runtii maadaama oo xilli adag aynu soo marnay, xanuun adduunyada wada saameeyey, ilaa iminkana saameyntiisii ay jirto, waxay ahayd runtii dadaal badan oo la sameeyey in maadaama oon dadkii isku iman karayn, ardaydii isku iman karayn, inaan waxbarashadii day naga istaagin oo inaan fadhiisan.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, oo halkaasi ka hadlay kana mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee suurtogeliyey hawshan, ayaa ka sheekeeyey qaabkii hawshan loo bilaabay iyo waajibaadka warbaahinta ka saaran barnaamijkan.
Anigu runtii markii la bilaabayey aad baan uga cabsi qabay, waayo waxay ahayd arrin u baahan tabaabasho badan iyo hawl badan iyo tababar badan iyo wakhti badan in la geliyo. Sidii Ilaahay nagu guuleeyey, Ilaah baa mahad leh, ayaan hadda ugu mahadnaqaa Ilaahay mar kasta. 4 hours, 4 saacadood xiisado socda oo ka baxaya idaacad iyo telefishan, wax hawl yar maaha. Waxaanu bilaabaynay 8da subaxnimo maalin kasta, maantadan wuu socdaa xitaa 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka, laga soo bilaabo Abril 4teedii ilaa maanta. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqayaa inaanu maalin qura baaqan oo lagu talagalay, qaladaadka naga dhacayna ay yihiin kuwa u yar. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon runtii ammaanaya macallimiintii soo diyaarisay, marka laga gudbo wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa iyo raggii kale mas-uuliyiinta ahaa, ragga warfaafinta ku jira ee kamaramaanku ka bilaabmay ilaa editorku.
Ee habeen iyo maalinba u soo jeeday ilaa ka tabinaya in aanu baaqan casharadaasi, oo aan ogahay dhibta ay ku qabanayeen. Habeenhayn bay ku gaari jirtay 3da habeennimo iyo kadib inay diyaariyaan 8da cashar ee berri baxaya. 4taa saacadood ee xidhiidhkii annaga waxay nagu qaadanayeen 12 saacadood haddaanay ka badnayn. Waxaa ammaanteeda leh mas-uuliyiinta wasaaradda ee nagu kormeeriyay had iyo hameen, ee wasiirkaygana ka mid yahay iyo wasiirka kale ee warfaafintuba iyo mas-uuliyiinta kale haddaanan ka joogin. Waan leeyahay waa dadaalay, Ilaahayna wuu nala qabtay. Ardaydana waxaan leeyahay in kulligiin waa mahadsantihiin, waana sii wadaynaa casharada.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir, ayaa ku dheeraaday dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafintu ay sameeyeen muddadii dugsiyadu ay xidhnaayeen, kaasi oo sheegay in laba arrimood midkood la doortay: in gacmaha la laabto iyo in dadaal lala yimaado oo hawsha sideedii loo dhaqaajiyo.
Waxaynu xal u hellay oo Ilaahay inagu gargaaray technology-ga ama inagoo dad ahaan dad ahaa u bisil inaynu si dhow markiiba ula qabsan karno technology aada u badan lagaba yaabo dunia aynu isleenahay way idinka horumarsan yihiin inaanay weli gaadhin, oo aynu heerar kala duwan oo fiican aynu ka gaadhnay. Waxaan ammaan aada u ballaadhan u celinayaa shirkadaha guud ahaan internetkayna siiya. Waxaa dadaala aynu samaynay ama hawsha aynu ku xallinay may internet la'aantii inoomay suuro gasheen. Raadiyaha Hargeysa waxaa laga sii daynayo iyo TV-ga qaranku marka preparationka iyo diyaarinta hore la diyaarinayo oo dhan, dee attachmentadii waxa lagu shaqaynayo dhan internet la'aan iyaguna inoomay socdeen, iyadoo qaran ahaan aanu isleenahay kharash la'aan bay kaalintii laga rabay inay TV-ga qaranka iyo Raadiyaha Hargeysa ka qaataan ee cashuurtii awalba aynu hooyada tamaandhada iibinaysa aynu ka soo qaadaynay danyarteenna kaalintii kaga habboonad halkaa waynu fulinay oo waynu gaadhsiinay ubadkii halkoodaynu ku gaadhsiinay muddada.